Caawa waxaa magaalada Hargeysa ku wada kulmay Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale Kaahin. Kulankaas sida la sheegaya waxaa isugu yeedhay Cabdiraxmaan Ciro isugu yeedhay madaxweyneyaashii hore, waxaana laga wada hadlayaa xaaladahan bariga ka soo cusboonaaday iyo dagaaladan cusub. Ya ma waa arrin wanaagsan arrintaas, anigu waa soo dhaweynaya. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, inoo like gareeya, inoo share gareeya. Horta walaalayaal, reer Wadaniyo, su'aal baan la weydiinayaa. Dadku waa iska kaftaa, dad tolabayna magaranaysa, marna dad dalkaynu difaacanayna, marna dee innagaa kaftamayne. Su'aal yar baa soo haysa, ma iga jawaabaysa horta? Nin markii Muuse Biixi dalka tale dalka hayay, waxaad odhan jirteen dagaaladan Somaliland ka dhacaya Muusa ka dambeeya odhan jirteen, soo mahay? Niyo kuwan maanta dagaaladan imika dhacaya ayaa ka dambeeya iyaga? Bal ii soo sheega wadala idima arrimaha idinkaa u dhuun daloolo oo ku takhasusay oo magaranaysa wax walba fahmay, cidda ka dambaysa ha u xil qaranayay soo sheega. Mase taas waa iga kaftan xaqiiqa ah. Kula kan caawa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse wada kulmeen, wallahi wax kale ka hadlaya, dagaaladii ka hadlaya. Ya tala Muuse ma waxaa la weydiinaya cidda ka dambaysa. Waa la Muuse waa sheegayna hortaa ka dhac, ka dhac, innagaa ka dambayna. Intaas waa iga kaftan xaqiiqaash. Ilahay wax khayr qabaa soo iska wacateen. Markaa waxa dhacay madaxweynayaasha la isugu soo yeedheen. Muuqaalka inoo leegareeya niyow, bal sug sug.
Waa maalin farxad leh. Howlihii aan u soconay oo gebagaba magaalada Ceerigaabo aan u nimidnay oo gebagaba ku dhow oo wax yar.
Maxaa gebagaba ah? Oo adigu weli miyaad joogtaa? Weli miyaad Ceergaaba ka bixinba? Miyaad ka noqonba? War wadaadka miyaa loo sheegin in xagga la isku dilay?
Gogoshii way taallaa, madaxweynuhu waa fidiyey, anna waan kala bixiyey.
Yaa gogola oo gogashii yaad u fidisa? Waa ninka daadiyo warmaye, miyaan loo sheegin xaggan in halka dhimashadii iyo dhaawacii la kala goranayo? Dadkii gogashaad u fidisayba halka Yeyle iyo Buqdharkayn ba isku dilayeen. Waa ku sidee? Ha, wuxuu moodayaa in Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar Ceergaba isku dilay buu moodayaa. Ma waari gogashi meel khaldan baad dhigtay, ka soo qaad, ka soo qaad gogashi. Aryaa qosolka way ka xanaaqaa. Waxaan ku yidhi gogasha soo qaada Buqdharkayn iyo xagga la kaale halkan maarta Yeela gee, Yeela gee. Wallahi garan maayo, waxaa fahmi waayo mataqaanaa. Halka Gaashaamo qolaa loo diro la yidhi ha la isugu tago lagu heshiisiyo, gogol baa la dhigay. Ceergaabo dad aan joogin baa gogol loo dhigay oo lala raadinaya. Arma cidba inoogu soo fadhiisan ba wey oo intaynu meesha Ceergaabo degan ku fadhfadhiisanaa meesha, wallahi garan maaye. Bal gabadhan raalliha xaaji, gabadhan ne qolada maaragtay huwanta maalinta la casayo maaragtay English bay ku waasha eegala dhegeyso.
Somaliland has accused SSC Khaatumo of attacking civilians in Buqdharkayn, according to statement.
Somaliland accused Buqdharkayn s war beesha caalamka SSC iyo Buqdharkayn iyo Yeelo ku garan maayaane. Waxaana ka sheekaysaa shukulaato mise waa buskut? Maanta kale marka meydkeedu bato maarta baa English lagu cararaa. Ma English baa naga kacalinaysa marka? Waa ku sidii ilaahumad carabina ku helesh. Waa luqadii laga dulguuray, qiyaamihii baa laga dulguuray. Ya dadkii baasha noocaasa dadkii ku hadli jiray cidi kama noole maanta adduunka.
According to statement, a press release issued by the ministry.
Ya a press release no kelmadda waligaa ma maqlin, ma kelmad cusub baa? Nima English cusuba gaar waaryaada walaalayaal huwanay luqadan xagaa ka keenta? Marku soo celi.
A press release issued by the ministry.
A press release ma press baa timiya? Ma fahmini wallahi. Dadkani daawada waxay dadka Ingiriiska joogay u badan yihiinoo kelmadda imika waa dhikabay ku miyaa fahantaa imika kelmadda reer Ingiriisow? Inaa lillahi wa inaa rajicuun.
Local civilians who were peacefully grazing their livestock, allegedly with the intent of stealing their animals. The state
Waryaa se English ugu hadlaysa Carabi ku dartay alladii hee.
Allegedly with the intent of stealing their
Alladii ah kelmadda waa ku soo celi.
Allegedly with the intent of stealing their
Alladii ha aladiina yuuminuuna bilqayb, qur'aan bay ku dhex jirta tafsiir carabi. Nabal ciyaarta ka daa, English tato ciyaarta inooga daa waa sidee waniyo kaalay. Muqdisho keliya AMISOM uma baahna inay ilaaliso, laakiin luqadda Ingilishta laftigeeda waa in ciidamada nabad ilaalina loo soo ilaali ka waxaana meel baa laga ilaalinaya. Inna lilah, waxaa la gaaray saacadda Ingilishta ku barooro jireen. Alla hogayo baayay magaranaysa kaaniyu kalmi weeye meedhan weeye. Wallahi waxaaba ka garan maaye. Habal dib aan uga yar noqonaya qolada reer Khaatumo ku wareeray, reer Huwan waa lagu wareeray. Reer Wadani, walaale, soo noqda walaale. Mar labaad baan nala kaftamayaa. Kaftigu waa iska wacay, waa inaga dad talayna magaranaysa. Nin maanta waxaa arkay idinkoo
Laa ilaaha illa Allah, janno saasaa lagu helaa dee.
Ya jannada maxaa lagu helaa? Ma in raashinka Taiwan inta la qaado masaakiinta loo geeyo yidhaahdo, masaakiinta loo geeyo la yidhahdo anaa nisiiye baa janno lagu helaa miya? War walaalayaal, su'aal baan weydiinayaa. Tusaale ahaan, nin dhinacayga fadhiya haddaan la dhahaa lacag keen oo nin miskiin igu xiga aan siiyo lacagta, ma isagaa loo qoraya mise anaa loo qoraya? Walaalo, aakhira iyo igu imanaysaa. Walaalayaal, iminku ma Taiwan baad jannada gelaysa mise idinka? Wallahi ma garanayo. Xitaa haddaad midda kale waxaan aad ula yaabay, madaxweynaha raashinka nin soo dhibaa laleeyahy, haddana calankii Taiwan baa ku yaalla. Nin xisbiga Taiwan ma xisbiga Wadan bay ku biirtay miya? Wallahi ma garanayo. Ya wallahi ma in calanka yar masaxdaan bay way looga baan malanaya.
Ducada na soo raaciyo, noo duceeya insha Allah.
Yaan u ducaynaa? Ma Taiwan ti raashinka soo dhibta mise idinka noo duceeyey bu kuleeyahay? War walaalayaal, midda su'aal baan weydiinaya. Soodinkii shalayta Taiwan diidaya maaha ee sidan lahaa maaha?
Aqoonsiga Somaliland wax badan inooga tari mayso dowlado aan la aqoonsanayn sida Taiwan. Marka
Wuxuu yidhi aqoonsiga Taiwan waxba inoo tari maayo, laakiin sida raashinka Taiwan ba wax inoo taraya inaynu sheegano nidhaahno inaan siiye sooma qaar baa mooday madaxweynaha inaan maagaya. Ma maagayo wallahi, taxaasha waduud. Laakiin culummadu inoo diintu maxay ka qabtaa? Raashin aad lahayn inaad tirahdaan anaa inii soo dhiibaan, anaa inii sida jannada ku gelaya, inay tira diintu maxay ka qabtaa? Culimada arrintaa la weydiiye walaalayaal. Sheikh Bike baa weydiinaya, Sheikh Bike.